Marka alxamdulilah, adigu tareenkii baa galabtii yimid. Jaamac iyo oday ninkii Maxamed ahaa iyo gabdhihii waa ismacssalaameynay. Baangadaydii weli waan wataa, bahalkan benetka la yidhaahdo weeye, oo surwaalka hoostiisaan soo gashaday, oo cidaan aaminayaba waa yartaa. Markan nin marka Gacma Dheere la yidhaahdo oo isaguna Isaaqa, laakiin dadkii kasoo horjeeda Banyareeye ah, anigu aanan garanayn, ayaa lala dardaarmo tareenka raacaya. Maamadii marka hawshaan abaabushay ee booliska ninka madaxda u ah habareerta u ahayd, Saynab Gasafe baa la ohan jiray, ay noo sheegin kara ma aqaan, oo gabadhan dhashay halkan joogtay. Maamadii baa dhexda igu sugaysa halkaa inaan tareenka uga degaa laga rabaa caawa saqda dhexe ilaa 4ta habeennimo, 10 saac meelahaas u tegaya, meelahaas Urambo meel la yidhaahdo inay taan filaya. Sidii baa marka ninka odagaa qol buu ila soo degay, qolkii tareenka. Laba laba qol baa, laba laba sariirood baa taal ku xiran, sariir derbiga marna saa loo saaro, marna lasoo fidiyo. Qolkii baan soo wada galnay, dadkii waan macsalaameeyey, nimankii ciidamada booliska ahaa kulli waa ay soo macsalaameeyeen, tareenka kuwii booliska maamulayay lagala dardaarmay iyagiina. Marka ninkaanana waxa weye nin Soomaaliya oo socda, waxaa la ninkan dee adna ka warhay. Qolkiiba la soo degay, Gacmo Dheeraa la yidhaahdaa, ree Inzega waay, Inzega makhaayad wax ku leeyahay, magaalo Inzega la yidhahdo, laakiin cidaan aaminaya ma leh. Ninkayga xagga u socday marka oo doon inaan raaco rabay, rajadaas waa soo dhimatay. Gabadhii baasaboorkii iyo wixiiba hoos iga siisay, documentigii waa jeebka aan iska soo gashaday. Waddo kale inaan maraan rabaa, ma ka haraya arrinta Zair, waddo kale inaan ka wareego, tan waa iga fashilanta. Marka saaxiibkeena meeshiibuu ku haray, qoladii buu la haray. Sidii baan usoo baxay habeenkii. Marka ninkan tareenka markaan soo wada raacnay, inaanan seexanayn buu arkay. Marka waan shakisanahay oona la sheekeysanayn. Wuu seexday, sariirtuu fidsaday, wuu seexday, dhanka gidaarku usii jeestay, bal inaan qanco oo ugu yaraan aan ma seexan. Fadhigii baan saasaan dhabarka u saartay derbiga tareenka, baangadaydina gacanta saasaan ugu haystaa, inaan gamcaan rab ma rabo, waxaan ka shakisanahay kan laftigiisa, oo waxaan isleeyahay Banyareey ama si kale qorshe kale uu soo adeegsado, uu is yiri halkaan uga faa'iideyso. Ninkanu nin fiican buu ahaa, laakiin anaa taxadarayay. Adigu markii ilaa habeenkii o dhan baalku sii gabgab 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 tareenka uu ku hayayba, saqda dhexe ayaan tagana meeshii magaaladii Urambo. Maamadii iyo wiilasheedii, ilmo ciida galaa bay dhashay laftigeeda Isaaqa. Tareenkii meeshii bay igu sugayeen, meeshii loo yaqaan bro train stationkii. Waan soo degay, waa is aragnay, waa la iwaday. Ninkiina waa mahadsan tahay baa la yiri, qoladii booliskana waa mahadsantihin baa la yiri, waa wuu nabad yimid baa la yiri ninkani. Halkii baa la igeeyey. Islaantiiba maalmo marka meeshii igu baanatay, adugu 2 maalmood baa joogaan umalaynayaa. Isagii bay la hadashay ninkii madaxda ahaa, wuu ila joogaa bay tiri, waana nabad qabaa, waanaan soo gudbinayna, laakiin gacmuhu weli waa iska bararsan yihin, ma dhowaa hawshooda. Yani jug hoose unbaa ii daran mooye, jugta kore si fiican baan u qabaa. Maamadu ay soo sagootisay, tareen kale ay soo saartay, tareenkaan soo raacay Dhudhuma oo laygu sugayay dadkii qaraabada ah baan u tegay. Marka meel walbana warka waa la isgaarsiiyey. Axmed Guulwade iyo nin Xumbo la yihahda ay soo dhaweeyey. Xumbo waa nin dashiishila ah oo Dhudhumo deganaa oo dukaan weyn meesha ku haystay, iyo nin kaleo ina Sigad la yihahdo, Sheekhaal aw Qutuba, iyo dadkii aan awal isku baranay Dhudhuma, iyo dad xataa Isaaq oo reer Dhudhumo ahaa, oo kulligood waa pole sana baa lagu leeyahy. Pole waxaa weeye waa ka xunnahay baa laga wadaa, dhib kugu dhacay, sorry waay. Iyagii baan maalin lasii joogay, dabeedna waxaan u gudbay Daarasalaam oo halkaasaa laiga sugayaa. Daarasalaam baan tegey. Guriga waxaan ku degay maamada la yiraahdo, haddaba weli way nooshahay, way xanuunsan tahay, Muqdishoay ku xanuunsan tahay, Xaawo Kaleele, ina Nuunuula loo yaqaano, Gardhac weeye, oo waqti dheer dhulkaa deganayd. Aad baa meesha laygu soo dhaweeyey. Waxaa kaloo iyadana baan iyo hilib ii jaray oo idiyaaray, maarata ibaantay, daawooyin fara badan ii keenay gabar eedade ee dhashay oo Sacada.
Naado Jaamac Ololaa ayaa dhashay, waa Sacad, gabadhu waa Hadiye Sheekh Xaashi. Halkaa marka nin oday oo wafdiga markaan lasoo dhaweynayaa noqday, odayaashiioo shiraya, marka Daaroodkiioo shiraya ii yeeray, bal warbixin nasiibaa la yiri, oo meeshii baan warbixinta ka bixiyey, wixii meesha ka dhacay baan sheegay. Kadib waxay yidhahdeen waa inay maktab bixiyaan, iska nasaa la yiri. Anigii isbitaal iyo waxba midna lama geeno. Waa odayaashu iyagan oday koofisiliid waa wixii lagu yaqaano weligii, kana arrimahan oo kale ka qaraabtaanba. Waxaa lagu leeyahay xeerka tolka waa masiiba, waa saas. Keligooda nimankii u tegey waxay ka soo qaadan kareenna ka soo qaabtay. Habeenka shirka waxaan ku qabanay guri nin ogaadeen leeyahay, la oran jiray Wardi iyo Muuse yani iyo oday kaloo la yidhaahdo Mahad Nuunow iyo rag Caawudaaqo ogaadeen. Laakiin waxaa lagu eedeeyey ninkii shir guddoomiyaha ahaabaa dhaqaalihi o dhan la tagaa la yidhi, Zambia u aadayba, wixii ay ka soo qaateenba. Odayaashii kale laftigoodu sii gacan mariyey, aniga waxay soo gaarayba iska daa. Maalintii labaad baa ninkii sargaalka la ii geeyey, guriga la iigu geeyey, marti qaaday. Wuxuu yihi: "Waa Ilaahay mahadi haddaad noosha, waa Ilaahay mahadi haddaad noosha." Alxamdulilahi baan, waa noola, waana caafimaad qabaa. Marka abti soo dhawow, waa ka xunaa waxa dhacay. Adigu waa ii tacsiyeeyey, laakiin lacag ima siin. Anna waxaan rabay xoogaa un gacan maris intaan sii helo, waddo kale Ruwanda inta ka baxo inaan halkaas ka wareego. Tii aniga dhibkii soo gaarayna waxba kuma helin oo dhaqaale ma helin. Waxaa la yidhi odayaashii beesha wax aruursaday baa Isaaqii waxay ka soo qaadan kareen beel ahaan uga soo qaatay, iyagaana afka iska mariyey. Weliba hal nin bay sii eedeynayeen. Ninkan odaga oo sargaalkaana waxba ima siin, ma aqaan dad kalena magacayga wax uga qaateen, ma aqaan. Meeshii baan joogay, muddo yar baan joogay, aad baan uga murugooday. Marka socodkaygii baan rabaa, anigu ma rabo inaan magaalo iska joogo, waa inaan Za'iir tagaa, meesha dahabka waa inaan tagaabaa igu taagan. Nin marka Yuusuf Bidaar la yidhaahdo oo aanu isku qoranahay, reewaa Sharmaako oo meesha joogay, oo markaa aroos ahaa, gabar Majeerteena aroosay, la yidhahdo Muxubo, gabar Cismaan Maxamuud oo aroosay, oo inan layaala reerka uu cidda ka aroosay la degan. Land Rover buu leey, wuxuu leeyahay Land Rovertaanaan kaxaynayaa Yuusuf Bidaar, waxaan geynayaa bir magaalo la yidhaha Mwanza, halkaas qiimo ka leedahay, waan iibinayaa Land Rover yaro pickup, lacagtaan ka helo ayaan dahab ku qodanayaa, may raacaysaa bir. Anna dahab baan qodanayaa ninkii yidhaahdaa wakaasa ninkaasan saaxiibna. Xaggee ka qodanaysaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi gobolka Tarime ee Tanzania, Mwanza meel u dhow, Musoma laga leexanayaa, Tarime tuulo baadiyaheeda ku taalo la yidhaha Maji Moto ayaa dahab laga qodaa. Ma dahab? Ha, maalin baa laga helaa buu yidhi. Soo dahab ma rabtid mase Za'iir may kaaga dhiganta? May, anugu dahab doon baan ahay baan meeshii laga qoday waa teg, anaa dhul kuu iibinayu yidhi. Dhulkaa la kala iibsa, dhul baan kuu iibinaya, wixii Ilaahay kaa siiya nasiibkaa ee nakeen. Boorsadaydan hore usii qaatayba, gabdhihii iyo maamooyinkii waa mahadsantihiin baan ku yiri, waa tegey. Markaan gacmahayga waa soo fiicnaadeen, nashaad baan leeyahay. Markan ninkaanaana markaan kafaalo qaaday oo Land Rovertii aan ugu soo dhaqaajinay, tii waan la socdaa. Dodomaan soo marnay, isla waddadii wey, Morogoro, Dodoma, Geita, Dodoma, Singida, Nzega, Shinyanga, Musoma. Musoma harada Victoria weyn baa ku taal. Meeshii baan dhowr cisho joognay, gaarigiiba u gadmay, lacag fiican buu ka helay. Socodkeenni kale aan galna, haddana bas baan raacnay, Uteegi meel la yidhahdaan uga degnay. Uteegi marka, Uteegi waa tuulo yar oo Soomaali aanay deganeyn, laba nin oo Soomaali oo walaalo ah oo maqaabul ogaadeen ayaa makhaayad ku leh, oo Cumar iyo Cabdullaahi la oran jiray, weli ma hilmaamin, ragga khiyaara ahaa. Ragii baanu ku degnay, waa u nimid, aad bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan ku niri waxaan u soconnaa Maji Moto. Maji Moto waddada laga leexanayaa ilaa 40 kilomitr oo duurka awa. Meeshii ba noo tilmaameen, baabuur aadaysaa jirta, baabuurtii baan raacnay. Markaan waxaan aadnay meeshii lagu dahabka laga qoday, waa baadiye cidlo ah oo niman reer baadiyaha ay buushash ka dhisteen oo shaahiya laga gadgato, laakiin dahab nooc Caesar la yidhahda laga qodaa. Caesar waxaa weeye waa dahab aan nus mitir ka hooseyn, dhul ka hooseyn. Qof walba waxaa la siinayaa 1 mitir oo ballaca iyo dherer ilaa 40 50 mitira maalintii ayaad iibsanaysaa dhulka. Yaan baad qaadanaysaa sida beeraleydii.
Dhulkii buu noo iibiyey ninka odaga ah, isna mid buu iibsaday, anna mid baan iibsaday. Labadeena keliya wax Islaam sheegtay ama Soomaali sheegtay ku jirna. Ummad baa meesha isugu timid Sawaaxili ah, laakiin wax xagga amnigeennaa dhib kama qabno. Aniga waxaan raadinayaba dahab la qodayo ama la helayo. Agteedaan arka niman qaaday kiilo iyo 2 kiilo dhagax dahab wataa, la ordaya, la faraxsan yahay. Waan arkay marka, waa wax khiyaaliya maahan, life baan u arkay. Bes weeyaan. Marka meesha aad markaad go-aan ka qaadan lahayd, laakiin dee dahab baa la qodaa, laskama helo. Ilaahay qofku siiyo unbaa helaya. Meeshii baan yaambadaydii qaatay. Subaxii baad bilaabaysaa 12-ka ama 6da subaxnimo. Qoraxdu markay soo kululaata aad u nasanaysaa barqadii. Haddana dib waxaa weye ilaa jilbahaagaad qodaysaa oo dhulka hoose ah. Dhulka ilaa jilbahaaga haddaad ka hoos marto dahab ma leh. Markaasaa kan dhinacayga ama dhinacayga gaalka cabsan oo sakhraansan wuxuu helayaa kiilo iyo 2 kiilo dahaba. Nimepata bahati nzuri buu iska leeyahay, xabadka intuu ku qaato ordaya, kaase saaxiibadii daba ordayaan. Nasiib wanaagsan, waan helay buu dhihi. Maalmaa la waayaya, khamriga soo cabaya, magaalooyinka waaweyn aadaya. Hadhow baa soo dhow imaanaya, 2 maalmood buu qodaya, haddana waa helaya. Annagii baryo iyo duca naga dhamaatay, laakiin Ilahay cidduu doono risqiga siiya subxaanahu wa tacaala. Kuma xirna diintaada. Qofuu jecel yahay, qofuu neceb yahay, mid walba uu siiyaa risqiga. Waan qodnay, waan qodnay. 10 cisho markaan waday oo nus garaam waayo, nus garaam, saaxiibkeeni sidoo kale yaa haddana aaggii bedelan meeshii laga helay oo nin hore uu ka helay oo kale haddana gadanayna dhulkii. Halkii aan bal is leenahay waxbaa raad baa jiray wada nagna. 10 cisho markaan joogno, hawshii wadnan ku sabrayno, ayaa nin kaleo Soomaali yimid oo nimankii makhaayadda joogay maqaabulka ahaa la qolaa, Cabdirashiid la oran jiraan filaya, nin aqoon-yahan oo Suudaan ka yimid oo isna dhaarsan, dahab raadinaya. Dhulkiisuu gatay, isna yaambadiisuu qaatay. Nin walba surwaal gaaban wuxuu soo reebayaa jilbaha u jooga iyo funaanad buu isku soo reebayaa. Saasaa u qodaysaa, hoos baad u soconaysaa, haddana waa soo bilaabaysaa, ciiddaad iska saaraysaa, marka haddana sii soconaysa. November baan soo galaan u malaynayaa, December iyo November meesha waa ku dhame. November dhamaadkeedaan imid, waa 88, 88-dii iyo December sanadka cusub ee 1989 wuxuu iigu dhashaanoo yaambadii wata oo godkii qodaya, laakiin waxba waa isku sari waaye. Ninkii Yuusuf Bidaala saaxiibkaana sidoo kale, ninkii kale Soomaaliya asna Soomaaliga Cabdirashiid asna waa ku weliba ninkaas nin cibaado badan buu ahaa. Maantao dhan iyo caawo dhan buu Ilaahay baryaya. Markaasaa Ilah annaga keliya muslimiinka abaan leenahay, waxna sii. Laakiin de arrintu muslim iyo gaal kuma xirnaba, bal waa lagugu imtixaamaya haddii la rabo oo Ilahay waa kugu imtixaamaya. Si kastaba ha ahaatee, 40 cisho ku dhowaad baan filayaa yaan meeshii wadnay. Waa ka rajabeelay marka middan saan u qoday, dhul dhan baan jarnayba, dhul dhan aad moodo inaan beero qodayni ayaan jarray. Barnaamij kalea jira marka, bonda bonda la yidhaha. Bonda bonda waa dhagxaantii dhulkii la qoday baa lasoo gurayaa, dhagxaantii baa burus ama dube lagu garaacaya. Marka la budeeyo ayaad mercury soo iibsanaysaa, white mercury, mercuryda cad. Mercurydii baa lagu dhaqayaa, wixii dahabee ku jira dhagxaan dahab budaa jira oo ku dhex jira ayaa laga, dad baa ku shaqaysta meesha jooga. Mercurydina kaa iibinayaan, quraarada kusoo qaadayaan, $20, $30, $50 intaa rabtaa lagaa siinaya. Karaayad ba hala yidhaahdo oo sidii baafka u samaysanoo bir ah ayaa dhagxaantii aad burburisay ku dhex gelinaysaa. Qorshahaasaan u wareegay marka waxaan sir bal dahabka jajabkaa raadi, isagiina waxbaa ku waaye. Meeshana dahab la-aan maahana, waa buuxda, waa la guranaya, weliba aan ceel la qodayaba ahayn. Marka waxaan ogaaday dahab baan doonanayaa iska soo qaba inaysan ahayn. Yucti risqa man yashaa, Ilaahay subxaana watacaala kii uu doono risqiga u waasiciya, kii uu doonana waa u diidaa. Meesha waa ka niyad jaba marka 40 maalmood cidiyiin ay baxeen oo dee waxa anagu dadaal waa dhaafeenba. Maalintii o dhan baad hawsha meesha ku jiraysaa, gelinka dambaa laga soo tegayaa adoo daalan, subaxii baa haddana bilaabaysa. Weliba adoo gaaladana kaniiniye iyo balaayo cunaan, anagu waxba ma cunayno.
Murqihii baa naxan awalna dee awalba jug horaa igu taallay. Enaha waa ku sari weynay saaxiibkii. Marka wuxuu yidhi qorshahan bedelanaya, lacagtii uu haystay wixii uga haray ayuu bilaabaa dadka meesha dahabka ka hela inuu ka iibsado oo qiimo xoogaa ka hooseeya qiimada qiimaha magaalooyinka yuu ka siisanaya. Wuu aruursanayaa, Nairobi buu u qaadaya. Miisaan yar buu iiga tegay marka, noo miisaan buu yidhi. Asaga hadda markaa iibsanaya, anugu tayadii maaha tani, waan caawinaya un mooye. Miisaankaasu ku yuu wataa bes, garaam 2, 3, 10 wixii ay u keenaan ayuu ka miisanayaa, Nairobi buu u qaataa. Markiiba bas baa soo maraya, uteegi Nairobi gaaraya, kiibu haddana soo raacaya. Aniga marka meeshaan qorshe ima yaal. Intaan meeshaa joognay marka waxaan maqalay in Soomaalidii Kenya qaxday oo Uganda u qaxeen oo ilaa Burundi usii socdaan. BBC dan ka dhegeysanana, Kenya waxaa laga soo saaray waxa la yidhaha screening card, screening cardkii lagu kala soocayo Soomaalida. Soomaali fara badan marka oo Habargidir u badan ayaa ka qaxay Kenya, Uganda ay tageen, way kasii gudbeen, Burundi bay tagteen. Burundi oo qaxooti ahaan usoo dhaweysay marka dadka Soomaalida ahaa. Arrintii baan maqlay marka, xogtu waana soo gaaraysaa, waa la iswareysanayaa. Ninkaana waa iga soo warramay, Nairobi tegaya, soo laabanaya. BBC da waan ka dhegeysanaynaa. Okay ba waan ku idhi, waddo fiican baa kuu soo baxday, Ruwanda dhex mar, Burundi tag, Burundi uga gudub Zaire. Webigii baan u dhaarsanaa weli oo waxaa is kan haddaad ka weyday kaasaad ka heli doontaa. Waxayna joogtaa qisada marka anoo halkaan inta ka rajo beelay isu diyaarinaya safar cusub oo Ruwanda aan ku aadi doono insha Allahu tacaala. Ruwanda kadibna Burundi, Burundi kadibna Zaire, iyo wixii aan la kulmi doono biidni illaahi jala wacalaa. Waana nabad qabaa. Jugtii nimanka odayaasha ay soo gaarsiiyeenna waa ka biskooday. Hal arrin oo muhiim oo kale aan kolley aan jeclaan lahaa inaan idiin sii raaciyo. Waan soo baxay, tuuladii baan kasoo tegey, meeshii lagu qoday tuuladii baan iska degay, Uteki aan xooga ku nastay. Makhaayadii bay ii dhiibeen qole dhalinyarada maqaabulka ahaa oo Soomaalida ahaa. Waxay bas soo raacay soo sanadka cusub ardada waa lasoo fasaxaa. Wiil uu dhalay Banyareeyo Nairobi iskuul ka dhigtaa iyo ma aqaan Kenya meel ka mid a. Bas baa jira marka Nairobi Mwanza ah, mid kaloo Mwanza ka raacaya Kigoma ah. Sagaal gabdhood iyo toddoba wuxuu dhalay ma aqaan odagu, halkan wiil buu dhalay baa la yidhi. Makhaayadii anoo fadhiya yaa wiil yar 14 jir wey, ilmo yar buu ahaa markaas, wiil yar cas oo qurxoon baa baska kasoo degay. Waana salaamay, meeshuu ku quraacanayay. Quraaca markaa fiicnay, jabaati iyo shaahi waxbuu cunaya ninkii, lacag yaraan baa ka muuqatay. Marka ninkii shaqaalaha u yeeray, ninkaas beer iyo wax u gee baan ku iri. Iska dhaafi me adigu quraacaan ku irniyo. Markuu hadhuu dhameeyey buu ii yimid. Ni waa mahadsan tahay buu yiri, xaggee u socotaa baan ku yiri. Kigoma buu yidhi. Nin Kigoma waa aqaanaa baan ku yidhi. Kigoma maree Kigomata? Haa, community leaderka odaga ay dhalay buu yidhi, Ibrahim Banyareeye. Ya aabaa Xaaji Ibrahim ba haa, aniga saaxiib baan nahay baan ku yidhi. Ilmo yar wey ninkana moogtahay, saaxiib baan nahay, ma taqaanaa buu yidhi. Waan tagay baan ku yidhi, gabdhihii qaar ka mid aan sheegay la dhashay isaga, dadkii kale oo magaalada kamida qaar ka mid aan sheegay, meesha odagu bakhaarada iyo wax ku lahaa baan sheegay, dukaamada. Odagu nin gaaban oo xoogan oo bidaar weyn iyo wiilkan waa iskuma eke, laakiin laga yaabo xagga hooyadii inuu egyahay. Yaa soo aabbahaas ninkaas maama weliba budka qaata, bud buu qaataa odagu, waxaad moodaa Burco inuu joogo. Haa buu yiri, waan la taqaanaayo, odagu waa saaxiibkay. Waxaa ku tiraahdaa baan iri, waxaan soo bartay oo soo salaamay inaad saaxiib tihiin oo dhalinyaro ah oo halkan hadda ka hor marti kuugu ahaan jiray oo la yidhahdo Mustafa Cali Caanood, igu salaam baa iri. Kharash xoogaan inaan u kabay baan umalaynaya kharashkiis. Baska Muwanzu raacaya, kii kaloo sii raacaya. Waan soo sagootay ilaa baskii baan la imid, kursigiisi baan la tegey. Aad baa umahadsan tahay buu yiri, waa i caawiso, mahadsanta, fariinta hayga iloobin baan ku yiri, oday igu salaan. Magacii iga qortay marka wiilkii yarkaa inuu gudbiyey in kale ma aqaan, laakiin keliya waxaan ula jeeda odayga inaan tuso inaan yani aan ka qalbi ka fiicana isaga ugu yaraan, oo wiilkiisii halkiisii wiil uu dhalay inaan soo caawiyey oo weliba aan yar igu salaan odayga. Ma oga yarku ninka aan ahay iyo sheekadana warka mu hayaba, Kenya ku maqnaa, wixii dhib ka dhacay Kigoma mu ogeyn. Intaasna waan idinkugu darayaa. Waxaa inoo joogtaa markaana Uteegi ka dhaqaaqi doona, isu diyaarinaya Ruwanda, kadibna Burundi, kadibna Zaire haddayba suurto gasho.
Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.